Wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aan maanta idinku hayana waxaa ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliya oo maanta u fadhiistay ka doodidda arrimo ku saabsan dastuurka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray mashruuc ay dowladda Turkigu ka fulinayso isbitaalka Florina ee degmada Cabdulcasiis. Tababar ku saabsan diiwaangelinta rasmiga ah ee xafiisyada guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta laga furay magaalada Samareeb. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, hase yeeshee qadar nasasho ah. Waa hagaag daawadayaal, haatana barnaamijka oo dhammaystiran. Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay ka doodidda arrimo ku saabsan dastuurka dalka iyo sidii looga saari lahaa marxaladda kumeel gaarka loona gaarsiin lahaa dastuur dhammaystiran. Gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa ayaa warbaahinta qaranka la hadla.
Mudane guddoomiye, salaan kadib, waxaan aada iyo aada marka hore ugu faraxsannahay maanta inaan idinkala soo qayb galno kulankan aada nagu ogolaateen inaad maanta halkaan nala ku dhegaysto. Marka hore waan kaga mahad celinaya. Marka labaad, mudane guddoomiye, maanta ajendadu waxaa weeye markii labaad qaraarka dib u egidda dastuurka ayaa waxay ahayd markii koowaad qaraarka ansixinta dastuurka, dib u egidda dastuurka waxay ahayd markii koowaad oo lasoo gudbiyey. Waxay ahayd November 2019 bay ahayd, bishii November oo aan usoo gudbinay labada aqal. Xilligaasoo aanu malaynaynay in ay iyadoo diyaarsanayd inay muddo gaaban arrintaasi ku meel marto. Arrintaasi mar hadday xilligeedi markay dhaaftay, bisha Janaayo oo sanadkan aan ku jirno, macnaha 9 bilood ka hor ayaan ka hor akhrinay labada aqal oo wada jira aan ka hor akhrinay. Arrintaa ayadaahi halkaas ayay ugu dambeysay isku imaatin iyo arrintan dood arrintaa laga galo. Waxayna ahayd waxaan u keenaynaa annaga habraacu muxuu yahay, waa kharaarka ama sharciga ama nidaamka ama xeerka markii la rabo dastuurkii in la ansixiyo labada gole ay ansixinayaan golayaashu jidkii ay mari lahaayeen weeye. Marka de waxaan ka dambeysay waa tii dalka ay ka dhacday adduunka oo dhan coronadii ay ku dhacday in dadkii marka maaragtay imaan wey dhici weyday in laysku yimaado sababo kasta ha ahaatee. Sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnaa markii labaad, iyadoo hore aan u akhrinay, markii labaad akhrinta waxaan ugu yeerayaa walaalkay mudane xildhibaan ya maya Burhaan, waa Burhaan weeye, ayaan u yeerayaa. Waxaanan rabnaa mudane guddoomiye iyo mudane guddoomiye ku-xigeen, waxaan maanta maadaama ay adkaatay isku imaatinkii labadii aqal, hawshaana sharciyan waxaa weeye sida nidaamku tilmaamayo in golaha labada aqal oo wada jira inay qabtaan. Maadaama marka ay suurtogeli weyday arrintaasi, si kasta ha ahaato, waxaan soo jeedinaynaa in marka hore aqal aqal walba guddiyada joogtada in qodob qodob inaan guddiyada joogtada loo akhriyo. Wixii markaa guddiyada joogtada labada aqal mid waliba wixii aragti ah oo ama ay ka dhimahayaan ama ka bedelayaan.
Markaa ka bacdina inaan dib hadday wax ka bedelaan iyo haddii sidiisa lagu daayaba in dib markaas haddaad ogolaataan labada aqal si wada jira inay ku meel mariyaanna, haddee adinka madaxdaa baanu ka sugaynaa guddoonka labada aqal. Haddii laysla garto inaan aqal waliba gaarkiisa u doodo oo uu go'aan uga gaarana, ayadana waa samaynaynaa labadaas dariiqo. Marka aad iyo aad mudane Burhaan ku soo dhawow akhrintii. Marka waxaan codsanayaa ragga aawe Cabdullaahi iyo xogayntii, wax kasta oo su'aalah oo meeshaa laga soo jeediyo mar baa laga wada jawaabayaa. Wixii su'aaloo ka soo baxa waa noodgaraynaysaan. Aad baa u mahadsantahay.
Fadda iyo ciddii kale oo marti noo ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahad celinayaa guddiga joogta, guddiga dastuurka labadiisa qaybood oo juhdi iyo daal badan ku bixiyey dastuurkan kumeelgaarka ah wax ka beddelkiisa inay soo dhammaystiraan. Duruufaha la soo sheegay ee hortaagnaa ama hakad geliyey waa wada garanaynaa. Maanta waa maalintii labaad kulankii wadajirka ahaa warbixintan oo kale ayayna siiyeen. Duruufo jira awgood iyo labadii gole kulankoodii oo qabsoomi waayey si kastaba ha ku dhacdee, ayaa waxa ay garteen inay golaba guddoonkooda iyo guddiga joogtada ah hor keenaan habraaca. Waxaan qabaa kama soo hor jeedo sanataradii guddiga joogtada ah ee la sakingareeyey oo la yidhi waa ku raacsanahay, laakiin waxaan codsanayaa soona jeedinayaa in la tixgeliyo juhdiga iyo dadaalka ay soo geliyeen guddiga baarlamaanka ee dib u eegista iyo guddiga madaxa bannaan ee maanta martida noo ah. Muhiimadda waxaa weeye ka doodista waa dhiman tahay, mana aha wax la ansixinayo maanta dastuur. Xitaa habraacan ansixintiisii waa dhiman tahay, habraacan naftiisa ansixintiisii baa dhiman. Marka meel hadda loola noqdo iyo qodobo mugdi ku jiro hadduu jiro, in hadda senator walba uu fikirkiisa ka dhiibto ayaa aada u habboon. Waa soo jiitannay, wakhti badan baa naga dhumay, raad baanu rabnaa inaan ka tagno. Guddiyada guddoonkoodii codsaday in dib loo celiyo. Awalan inaan fahamno weeye waxaan dastuurkii ma aha, mar labaadna wax ka beddelkii naftiisii ansixintiisii ma aha. Labadaa qodob dartood waxaan qabaa in maanta wixii u baahan in la saxo inaannu saxno si wakhtiga loo bayqaamiyo, islamarkaasna guddoonkii kale iyo guddiga joogtada ah loogu gudbiyo. Waa codsi iyo soo jeedin. Anugu laba meelood baan taabanayaa oo aan leeyahay in wax laga beddelo. Waa qodobka koowaad, meesha ay ku qoran tahay waxaa loo gudbinayaa guddoomiyaha golaha shacabka, in laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare.
Gudoomiye, halkaa iyadoo aan labadii fikir midna la qaadan, haddaad imika dhex gasho, macnaheedu waxa weeyaan soo jeedin secondary heshay aad adigu hadda waad furtay, ma ogtahay, doodii baad furtay oo ra'yigaagii baad soo jeedisay. Waa inaan marka hore isla qaadano in dooda la galo oo dee loo soo celiyey in dib loo dhigo, labadaba waa suurtagal. Laakiin inaad adigu hadda fikirkaagii sii jeediso, waxaan is leeyahay, guddoomiye, malaa waxaa ka habboon in laysla garto in golayaasha guddiyadii lagula noqday iyo in kale oo secondary la second gareeyey. Labadaasaa ra'yigaaga ila taagan.
Mudane guddoomiye, miyaan wadan karaa mise waan fadhiisanayaa? In la qaato muhiim ma aha, laakiin inaan soo jeedinteyda dhammaysto Ayaan codsanaya in la qaato waa wax kale, laakiin soo jeedinteeda inaan dhammaysto. Midii hore codsi bay ahayd, fakarkaygana inaan raacsado. Meesha qodobka koowaad in laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, meesha loo gudbinayo waa intaa. Qodobka toddobaad, 20 xildhibaan baa la yidhi, ma cadda. Waxaan qabaa 20 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 10 xildhibaan oo aqalka sare ah. 20 xildhibaan inay mooshin keeni karaan wax looga bedelo, aqalka sarena uu keeni karo 10 xildhibaan. Asalaamu calaykum.
Filayaa waa habraac. Habraacanna waxa weeye waa la ansixin doonaa waqtigiisa. Ma filaayo wakti inaynu ku lumino. Haddii aynu guddiyada u gudbinno oo guddoon weliba guddigiisii uu yacni talo weydiinayo, waxaan isleeyahay de wakti waa inuuna cunina ay noqotaa hal maalin guddi waliba inuu intuu ishelo uu ku soo dhammeeyo, kolka si ayna waxaanay jiitan ayna u keenin. Kolka waxba kama qabayo oo in guddiyadii guddoomiye waliba guddigiisii uu kula noqdo, laakiin hal maalin wey, 2 maalmood ma noqonayso taas. Kolka intaa haddii aynu fulinayno, guddoomiyayaal, waa qaadanaynaa sidaas. Marka isagoo ee qof waliba ku xisaabtamaya guddigiisii hal maalin oo berri ah inuu intuu isu keeno wixii tala ah ee kolkaa guddi waliba uu halkaa ku soo darayo in aada soo dhammaysaan. Then guddiga joogtadihiina kolkaasi arrintaa aada soo ururiseen inaynu u gudbinno qoladan ayay noqonaysaa. Kolkaa intaa ma isku waafaqaynaa? Ha, afartiinii baan ka rabaa soo jeedisay. Ha, okay, waa yahay. Berri guddi waliba xubnihiisii berri inuu helo, kolkaa saa dambana aad soo gudbisaan wixii aad go'aamiseen. Idinkana labadan guddina aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxa weeye waad soo shaqayseen, waad dadaasheen. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii jiray ee iyagoo dhibaatooyinkaasi jiraan aad ku soo shaqayseen, waad ku mahadsantihiin. Annagana halkaa maalin noo dulqaatoona siiya. Saa dambena waad naga helaysaan, kolkaa jawaab baad naga helaysaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaad la socotaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda ayaad naga dhageysanaysaan. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan SNTV 1 iyo barta ay bulshada ku kulmaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray mashruuc ay dowladda Talyaanigu ka fulisay isbitaalka Florina ee degmada Cabdulcasiis.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarig ka jaray mashruuc ay dowladda Talyaaniga ka fulisay isbitaalka Florini ama Lasleti ee degmada Cabdicasiis. Mashruucan oo uu duqa magaalada Muqdisho xarig ka jaray ayaa waxaa hirgeliyey hay-adda Simis ee dowladda Talyaaniga, waxaana mashaariicda la fuliyey qayb ka ahaa soolar loogu talagalay in isbitaalka uga baxo baahida dhinaca korontada ah. Madaxa isbitaalka Florini, Faaduma Cabdi Macow, ayaa ka warbixisay mashaariicda la fuliyey.
Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka Lazareti ama Forlanini, ayaan maanta waxaan halkan ku soo dhawaynayaa madaxda hay-adda SIMIC, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jaale Cumar. Waxaa kaloon soo dhawaynayaa hay-adda SIMIC madaxdeeda. Waxaan soo dhawaynayaa safaaradda Talyaanigu wafdiga ka socda.
Iyo waxaan soo dhawaynayaa EU-da wafdiga ka socda. Waxaa halkan maanta hay-addan CIMIC aan ugu mahad celinaynaa in ay iyada tahay hay-adda keliya oo maanta na kaalmayso isbitaal ahaan haddaan nahay qaybta dhimirka, ay noo dhistay baaskadaas, ay noo dhistay ceelka, ay noo dhistay off grid boxka, ay noo dhistay meeshan refectory, ay noo dhistay jikada.
Ku-xigeenka safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Ballerini, waxa uu ka hadlay sida Talyaaniga ay uga go-an tahay horumarinta caasimadda.
I wish to convey my sincere congratulations to the staff of the CIMIC component for their continuous effort in supporting the hospital through several projects over the last years. Recalling, as we have visited today, the construction of the well, the canteen, the kitchen, and now establishing the use of a machine which we are confident will be helpful in keeping the hospital functional thanks to the use of solar energy and thanks to this off-grid box machine.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa u mahadceliyey dowladda Talyaaniga, isagoo sidoo kale tilmaamay in isbitaalkani uu u baahan yahay mashaariic ballaaran, maadaama uu ka kooban yahay qeybo badan oo muhiim u ah adeegyada caafimaadka.
Shaqooyinkii isbitaalkan uu qaban jiray oo ah in daweynta cudurrada faafa, ilaa hadda lama helin meel mataqaanaa lagu daweeyo. Ma ahan yacni baahida isbitaalka loo qabo kuwa waalan oo keliya. Intii soo hartay oo dhan oo ay ka mid tahay juudaamka, oo ka mid yahay furuqa, oo ka mid yahay TB-ga iyo kuwo kaloo fara badan, qaybahoodii ayay ahayd, midkoodna kama soo kaban burburkii. Sidoo kale waxyaabaha aan ilaa hadda laga soo kaban oo qaybahoodii ay burbursan yahin waxaa ka mid ah shubanka. Sidaa darteed, annagoo u mahad celinayna hay-addan dayactirtay qayb ka mida baahida isbitaalka iyo dowladda Talyaanigaba, ayaa waxaan ka codsanaynaa qaybaha soo harana inay noo dayactiraan oo noogu sii daraan, isla markaas wixii iyaga karaankooda ka baxsanna ay gaarsiiyaan hay-adaha kale ee horumarinta. Waxaan aad u jeclaan lahayn inaan aragno isbitaalka Lasleti oo shaqadii uu qaban jiray 30 sano ka hor si buuxa ula wareega oo qabta. Mar kale ayaan rabaa inaan u mahad celiyo kusimaha safiirka Talyaaniga Soomaaliya iyo madaxda kale ee CIMIC iyo saraakiisha la socda, maxaa yeelay waxay taabteen meel aad u baahneed in la daweeyo.
Tababar ku saabsan diiwaangelinta rasmiga ah ee xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta laga daafuray magaalada Samareeb ee caasimada maamulka Galmudug, sida uu kusoo waramayo Maxamed Deeq.
Tababarkan oo ku saabsan diiwaangelinta rasmiga ah ayaa magaalada Dhuusamareeb looga furay howlwadeennada xafiisyada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee maamul goboleedyada, waxaana furitaanka kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Maxamed Cumar Xeydar, diiwaangeliyaha xisbiyada, oo ugu horeyn ka waramay furitaanka, ayaa waxa uu xusay in xisbiyada loo fududeeyey diiwaangelinta, tababarkanina looga faa'iideysan doono habka wax loo diiwaangeliyo.
Dowgan waxaan ugu talagalnay in hawshu ay noqoto mid ka sii fudud tii hore, iyada oo mar walbana aan ku dadaalayno, xafiisku uu ku dadaalayo, guddiga madaxa bannaanba, xisbiyada in loo fududeeyo howlaha diiwaangelinta rasmiga ah. Labada qaybood ee diiwaangelinta kumeelgaarka iyo diiwaangelinta rasmiga ah waxay ku kala duwan yihiin diiwaangelinta kumeelgaarka ah waxyaabo badan, balse diiwaangelinta rasmiga ah, xisbigu marka uu qaato shahaadada rasmiga ah, waxaa weeye markaa uu diyaar u noqonayaa inuu tartanka doorashada galo, tartanka doorashadu inuu galo. Taas ayaa ay tahay howlo badan oo looga baahan yahay. Casharada aa qaadan doontaa waxaa ku jiri doona Qaabka diiwaangelinta rasmiga ah iyo waxa aad idinkuna qabanaysaan howlahaasi oo aan aad ugu rajo weynnahay in ay qabtaan howlwadeennada xafiisyada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee dowlad goboleedyada dalka. Taasi waxay noqonaysaa mid aan ku fududayn doonno, idinkuna noqon doontaan casharada halkan ku qaadan doontaan biidni illahi alkariim maalmaha soo socda, inaad idinkuna culays saartaan. Wixii aad fahmi weydaanna waa isla joognaa, wixii kaleetana aan isla soo qaadno. Hawshaasi ayaan u nimid halkan.
Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa waxa ay xustay in maadaama sharcigii xisbiyada dib habeen lagu sameeyey loo baahday in howlwadeennada tababar loo sameeyo si ay ula jaan qaadaan.
Maanta marka ujeedada aan halkan iskugu nimid waxaa waaye, waxaan in muddaa kasoo shaqaynaynay diiwaangelinta xisbiyada kumeel gaarka ah oo aan ku diiwaangelinaynay sharcigii xisbiyada ee jiray. Waxaa dhacday marka sharcigii xisbiyada in lagu sameeyey amendment, in lagu sameeyey dib u eegis, in lagu sameeyey in qodobo laga bedelay. Marka in la fahamsiiyo dadka ku shaqayn doona sharcigii waxa ka bedelmay iyo sida loo bedelay iyo sida loogu shaqayn karo. Waxaa kaloo iyadana muhiimad ah oo maanta aan iskugu nimid, waxaan soo diiwaangelinay ilaa 100 ah rasmi shahaadadii haysata, shan kalena hadda waa la ogolaaday oo guddigu waa ogolaaday, laakiin waxay ku jiraan broseska shahaadada iyo loogu sameynayay. In marka ay soo gabagaboobayso diiwaangelintii muxuu ahay kumeelgaarka ahayd, loona gudbi doono diiwaangelinta kumeel rasmiga ah. Taasna in laga hadlo shuruudaha, sidii horey loogu dhigay shuruudo diiwaangelinta kumeelgaarka ah, in loo dhigo shuruudo diiwaangelinta rasmiga iyadoo la raacaya sharciga hadda jira iyo xaaladda hadda jirta.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo gabagabada ka hadlay ayaa waxa uu xusay in maamul ahaan ay gacan siinayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ugana mahad celinayaan howlaha ay ka wadaan halkani.
Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, gaar ahaan guddoomiyaha oo annaga Galmudug haddaan nahay dee abaal gaara nagu leh oo qof amarkeeda diidi kara aanu jirin, oo as-aasihii Galmudug ah, oo Galmudug oo kala taagtaagan meelo badan inta soo bilowda hadda midnimada ay haysato iyo wadajirka Galmudug ay haysato iyo caasimaddeeda inay timaado dadkii dhidibada u aasay oo tiirarka u suray ahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Haddii ay jiraan gobollada qaar muxuu ahaay war ka imaan karana, anagu kuma jirno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Diyaaraan u nahay hadduu Alle idmo inaan wax alaale wixii sabooda iyo wixii tasiilaada oon guddiga la qaban karno aan la qabanno oo ku saabsan doorashada iyo xaqiijinteeda iyo hirgelinteedaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay xilka kula wareegayeen maamulka cusub ee degmada Xamar Jajab. Mar kale warbixinta soo socota waxaa faahfaahinaya wariyaheena Nuur Siciid Tahliil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqday xarunta degmada Xamarjajab si uu goobjoog uga noqdo munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo xildhibaan Axmed Nadiir. Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab Maxamed Cabdi Axmed ayaa tilmaamay in uu kasoo bixi doono mas-uuliyadda loo igmaday.
Kolley waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha oo iga soo dhex xushay gobolkan Banaadir dadka ku nool oo ii magacaabay xilka noocaana. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo baxo kaalinteyda oo aan ka muuqdo gobolka Banaadir. Waan ogahay degmada Xamarjajab inay tahay degmo weyn oo baaxaddeedu weyn tahay, dadka tira badan gobolka jirta malaan degmooyinka kale oo marka waxaan rajaynaya inaan si fiican ula shaqeeyo oo ay noqoto degmadan meesha ay joogto inaan kor ugu sii qaado insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu la dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarjajab.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladdan. Mudane guddoomiye, waa u hambalyanayaa guddoomiyaha cusub.
Degmada Xamar Jajab xilka la wareegay saaka, Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu u fududeeyo maamulkii hore iyo guddoomiyihii hore iyo shaqadii wanaagsanayd oo ay soo qabteen muddadii sanadka iyo wax la jira ahayd hadday oo ay shaqaynayeen. Maamul kasta ama isbeddel kasta oo yimaada, dadka degmada degan faa'iidada ugu jirta waxay tahay in shaqadii socotay ay laba jibaaranto oo firfircooni iyo energy u yimaada. Marka waxaan ognahay intii yareyd ee maamulkii hadda halka sano iyo wax la jira ahayd ee uu shaqaynayay in degmada isbeddel fiican laga sameeyey, hadday noqoto jidad cusub oo degmada ku soo kordhay, hadday noqoto xaruntii degmada, hadday noqoto goobo kale oo caafimaad, kulli wax muddadaas sanadka ah lagu qabtay ahayd. Guddoomiyaha cusub marka waxaan ka rajaynaynaa inuu degmada hadda halka ay joogto uu hore ugu sii wado, ama ha noqoto amniga, ama ha noqoto caafimaadka, ama ha noqoto waxbarashada iyo nadaafadda intaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in degmada Xamarjajab laga fuliyey mashaariic kala duwan oo wax ku ool ah, taas oo qayb ka ahayd horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda.
Runtii isbeddelku wuxuu calaamad u yahay dowladnimada. Xilka dowladnimadu sidaad ogtihiin waa qoro isu dhiib. Mar kasta oo aad aragto isbeddel waa mar kasta oo loo dhowaado xagga dowladnimada. Muddadii hadda anugu aan joogay xafiiska, fursado badan oo xagga dib u dhiska ayay reer Xamar Jajab ay heleen. Waxaa ka mid ah waddada laamiga ah oo ka baxda dekedda usii gudubta Xamarweyne iyo Shangaani, ka bilaabata dekedda afkeeda hore kuna tagta meesha wakaaladda mooska la yidhaahdo. Waxay kaleen heleen waddooyin xaafadaha mara oo interlog ah. Waa degmo leh dekeddii Muqdisho oo dalka Soomaaliya ugu weyneyd degmo ay ku taallo. Degmada Xamar Jajab waxaa kaloo ay leedahay isbitaalka Yaardameeri oo asaga laftiisa mudnaan loo siiyey. Mar walba oo maamulkiinu uu yahay maamul wada shaqeeya oo isu dhow, waxay ka dhigan tahay horumarkiina oo kor u socda. Bulshada reer Xamar Jajab ee reer magaalka ah ee dadnimada iyo isku xirnaantu ay mataqaanaa caan ku tahay. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa guddoomiyaha cusub in gacmo furan aa ku soo dhoweysaan, isla markaas si dhammaystiran oo hufan oo hagar la'aanana aa ula shaqaysaan biidni illahi alkariim.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo kaashanaya bahda caafimaadka iyo dadweynaha degmadaas ayaa maanta howlo nadaafadeed ka fuliyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Zaare Cabdi Mahadalle. Anoo ku hadlaayo non medical department, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Hodan oo runtii codsigii aan u dirsannay oo ahaa gurmadka bilic soo celinta iyo nadaafadda guud ee Isbitaal Madiina nagala qayb qaatay, maantana ay noo imaadeen ayagoo wata qalabkoodii. Sida aan ognahay, isbitaalku waa isbitaal aad u weyn. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhammaan badbaadinta shacabka ummadda Soomaaliyeed, ilaa ay haddana oo u taagan yahay. Waxaan rabaa inaan maanta halkaan baaq uga diro dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oon u dirsanayna codsi kaasoo ah bilic soo celinta iyo nadaafadda guud ka qayb qaadashadeeda oo ay hadda noogu yimaadeen degmadii Howlwadaag oo maanta nala joogto, oo degmadii Hodan oo maanta noogu horrayso, ka horna ay noo shaqeeyeen guddoomiyihii degmada Wadajir. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Wadajir, Maama Aamino. Waxaa kaloo gobolkayga taagan maanta guddoomiyaha ururka haweenka degmada Hodan oo hogaaminaysa tiimkii nadaafadda ee qaybta la yidhaahdo madaalayaasha degmada Hodan. Waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsan tahay guddoomiye ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadatay, waana arrin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dhammaan degmooyinka kale, guddoomiyaasha ururada haweenka, guddoomiyaasha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaasha intoodaba inay nagala qayb qaataan barnaamijkan oo ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi isxilqaan. Waxaa maanta meeshaan ka socdo ololaha isxilqaanka nadaafadda guud ee Isbitaal Madiina. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cadey Cabdulaahi Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee degmada Hodan. Maanta waxaan u joognaa nadaafad isxilqaan eh isbitaalka weynaay ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, Isbitaal Madiina, ayaan maanta isu soo xilqaanay inaan nadaafino oon wax ka qabanno. Waa isbitaalka keliya maxay ahayd ummadda soo samata bixiyey. Marka inaan isxilqaano oon wax ka qabanno ayaan micnaha diyaar u noqonay, usoo diyaar garownay, shaqadii ayaan ku jirnaa. Waan Maama Saxra iyo mas-uuliyiintii agaasimahana si wacanay noo soo dhoweeyeen, annagana shaqadii si wacan aan u qabannay. Degmooyinka kalena waxaan ka codsanaya ayagana isbitaalkii waa isbitaalkeena, waa isbitaalka muhiimka ah. Waxaan rabnaa micnaha in degmooyinkii isxilqaan, isbitaalkii awalba waan ku dhisanay iskaa, haddana isxilqaan aan wax walba ku qabsanno oon ku qabanno, oo degmooyinka kalena iyagana sidaas ugu soo dhiiradaan ayaan ka codsanayaa. Way mahadsan yihiin agaasimaha iyo Maama Saxro, si wanaagsan iyo maamulka degmada baalka isbitaalka si wacan ay noo soo dhaweeyeen, maasha Allah. Annagana si fiican aan shaqada u qabanay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta Isbitaal Madiina ka sameeyey ololihii isxilqaan ee uu inoo iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan si iskaa wax u qabso oo isxilqaan ah uga shaqaynaynaa Isbitaal Madiina. Waxaan ka shaqaynaynaa nadaafaddii iyo bilic soo celintii. Sidaan ogsoonnahay, Isbitaal Madiina waa goob dan guud ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhacayso. Marka hore waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, maantana waxaan ku hagaajinaynaa isxilqaan. Madaalayaasha degmada Hodan aad ugu mahadcelinayaa, guddoomiyaha degmada sidoo kale amarkeena soo siina halkaan kusoo aadna ah codsiga nooga yimid Isbitaal Madiino. Mar walibana waxaan u taagannahay inaan ka shaqayno isxilqaan, uga shaqayno goobaha danta guud sida laamiyada, isbitaalaadka danta guud, iskuulaadka danta guud, meel walba danta guud. Insha Allahu tacala waxaan uga shaqayn doonaa isxilqaan. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa Isbitaal Madiina maamulkeeda oo aad noogu soo dhameeyey, noogu soo dhaweeyey. Agaasimaha ayaan si gaar ugu mahad celinayaa Isbitaal Madiino oo gacmo furan nagu soo dhaweeyeen, madaalayaasha gaarsiiyey cabitaanadii iyo maaragtay waxyaabihii kale oo ku gargaari kareen. Agaasima, aad baan idinku mahad celinayaa. Mar walba waxaan garab taagan tihiin waxqabad. Hadda ka hor waxaan si gaar uga mahad celinayaa Isbitaal Madiino. Qof ka mida madaalayaasha degmada ayaa cunuga xabad kaga dhacday. Waxaan la soo xiriirnay isbitaalka, waxay nagu wargeliyeen si bilaa shuruuda in loogu shaqaynayo isbitaalka Madiina. Aad baan ugu mahad celinayaa hawshaas ay u qabteen madaalayaasha. Annagana mar walba waxaan la garab taagannahay awooddeenna sida isxilqaan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Anigoo ah agaasimaha Isbitaal Madiina, waxaan rabay in halkaan mahadcelin aad iyo aad aan la soo koobi karin inta ugu soo jeediyo maamulka degmada Hodan oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisna inta la taagan. Waa mahadcelin ka bacdi, waxaan rabay inaan fariin u diro degmooyinka kale inay ku daysadaan isxilqaankan ay hormuud u yihiin degmada Hodan iyo degmada Wadajir. Marka waa nii mahadcelinaa insha Allah. Waxa waaye 1001 jeer baashaan hadda ka bacdi hala joogtay insha Allah.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka maanta. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabadgelyo.